Gabdhaha candhadoodu maanta dhan ka sheekeeyaa, gorgorad gabdheed buu ku dhegan yahay. 90-ka Nimco Joker uu haystaa. Yani nin baa isdagaashee, ninka ku soco. Annaga dhaqankeeni wallahi wuu isbedelay. Laba nin baa isdagaaleyso, naagti baa laga ag xiranayaa. Yani lagama yaabo in uu ninka ku socdo 90-ka, gabadha buu ku soconayaa. Aniga mararka qaarkood waxaas dhahaa, ma gabadhi buu jecel yahay? Jecelkii ma usoo bandhigan la'aya? Maxaa qaldan? Waa oday akhlaaq xun, qol 90-ka soo furanayo, dadka lacag ka qaadanayo, qolka libaax ku dhuftaa, qolka kiradaas ka bixiya, kan yeela, boqor baan ahay kulaa. War boqor nooma tiida, annaga Ilaah ayaa boqor noo ah. Aan laga hadlin waa boqor, waa Irir Samaal, waa been. Waxaasoo dhan waa dad uu maskaxda uu ka gumaysta waay.
Haye.
Waana kii aroosay inantii la odhan jiray Niciimo Joker.
Ilka Casuuq.
Haa, Ilka Casi, haa, Niciimo Joker buu qabaa.
Haye.
Waa tii waxaan ku uri ilaa maalintan ogaa dhowr biloodba markay iska soo yara dhammaatay, sheekadu yara qabowdaba, inankana waxaan ku uri sheekada wuu soo faqfaqaa.
Haye.
Agtiisu waxba kama dhintaan ninka Daahir Calasow la yidhaahdo. Agtiisu waxba kama dhinto. Qofkii aan kiis lahayn xitaa kiis buu sameeyaa. Xitaa waa kii berigii Dahabshiil kiis u sameeyey, ma fahantay? Asigoo agtiisa bugaagu markay furtaan, waxaan maqli jiray qofka taajirka markuu faqiiro bugaagtu furtaa. Inankan ayaamaan xoogaa social media markuu iska yara waayaba albaabadu soo faqdaa. Marba waxaan ku uri midna diracuu ku dhagaa, mid gogoraduu ku dhagaa, midna waxaan kugu uri macawiistu la qabsadaa. Dagaalka waxaan kugu uri wuu soo cusboonaysiiyaa. Xitaa cirka iyo dhulka waxaan ku uri dagaalkii Ruushku ka raadiyaa. Ayaama dhaweed waxaan ogaa nin waxaan kugu uri raabaray gabadhan mar allaale meelo socota aan garan waayey inuu keenay. Haddana waxaan kugu uri reerkaa kale inankaasuu kaga dhegan yahay. Marka markuu qof wax ku ataagayo ama qabiil wax ku ataagayo ama qabiil uu wax uga baahan yahay ama waxaan kugu uri ayaamahan jeebka loo yaro qoyn waayaba, meelba iska laalaadiyaa. Ilaa hadda waxaan garan waayey maalin kasta kiiskan usoo cusboonaysiinayo. Xitaa gabadha hadduu waxaan kuuri gogoradeeda ka laalaaday, si kastaba waxaan kuuri ay u kala dhex mareen oo waxaan kuuri uu ka dhaqaaqay, ilaa hadda mar waa la guursaday gabadhu, waa marwey, inuu ka dhammaadaa fiican. Inuu haddana waxaan kuuri ninkeeda marba soo jiijiito waana laga fiican yahay. Inankan kale ka dambeeyana waa inanka waxaan kuuri koobka u qaatay waxa la yidhaahdo fulaynimada.
Kan fanaanka?
Haa.
Ay.
Waxa hubka Ruushka waa afkiisa uun. Ma maqasha afka nool itaal baranbaro?
Haa, dee badda cas, badda madow, badda buuraha.
Waxa weeyaan afka nool itaal baranbaro. Mar allaale mar allaale markuu waxaan kugu uri soo cararo uu heeso heesta, waxaan kuuri beertan buu isgeliyaa. Waxaad arkaysaa isagoo faanayo, waxaan ku uri jojojo magac kelmad baa waxaan ku uri xaaskiisa uu ninkani u bixiyey. Intuu wiif jug soo yidhi buu heestiiba kasoo qaaday, waxaan ku uri hees kasoo sameeyey.
Isagu?
Haa, candho wax ka dhamaado, libaaxyadii yara dhamaadaanba meel kalo waxaan ku uri kasoo boodaa. Waa ninka keliya Soomaali caqliga ku haysta. Innaa lillahi wa innaa raajicuun. Walaa markii laga dhalisanay manis ag fadhin.
Maya, maya.
Kowdhe.
Samey, dhegeysta, cid ku Dhegeysanaysa.
Waar. Nasrudiino, yara sugda walaal, ninka falanqadan u dhiibayaaye.
Muudgal.
Yara sug inanka dee qisadan u koobayaaye, idhegeyso. Anigu waxaan ahay dadka xeelada ku dheer TikTok, kowdhe. Meelaha daaqadahana waan soo indhaindheeyaa. Hadhow kale waxaa laga yaabaa anoo wiif jug odhanaya war kale kuu hayaa. Marka markii igu dambeysay kool buu gala, waryaha iskaraacina, soo noqo, soo noqo.
Ka soco, ka soco, Samsamey, waa lagu baayay.
Soo noqo. Maya, ninkan warka u hayso isku garaaca, waryaa soo noqo, isgaraacine, idhagayso. Markaa walaalo, sheekadan way soo cusboonaanaysaa. Kani hees buu soo qaadayaa, kani wuxuu waxaan kugu uri buuggii buu soo furay, gabadhii buu cayu caayayaa, ninkani heesuu soo qaadayaa. Maalin kastaba musalsalku halkaasuu inooga sii soconayaa. Xilqadii hadda waxaynu maraynaa 120, ma fahantay? Boqol iyo markay 300 iyo hudhudhu noqotaynu kusoo noqon doonaa, ma fahantay? Laakiin walaalkan waxaa ka daran inan dar habeen hore waxaan ku uri leefta soo furtay, ma falanqaysay, yidhi xaaskaygaan u hiilinaya, dumarkii baan caayaya. Ama falanqays?
Haa, shalay,
Maxkamadda ma saarta? Alla waan ka maqnaa.
Haa, shalay.
Ah, ninkii sicdu siciis debi dhalay, kowdhe.
Marka bal haddana waa anigaa intaa kaa dabageeyey.
Way.
Kowdhe, waa anigaa hadhow toolana dee, waa aniga waan kuu soo noqon doonaa, kowdhe. Dee bal reeraha kalena walaalo sii dhegeyso.
Labada nin.
Aniguna foosta bino i dhegeysa walaal, dad halkaasaa soo kori doona, aniga qabiil iga dhigi doonaa. Anigu qolkaaga walaal yaa laygu soo qaadin.
Waxaas ma jiraan.
Foosta bino Axmed baan ahay, newskii baan kaa dabageynayay, haddana news kalean kuu raadinaya, ma fahantay?
Aad iyo aad, maye, waad saxan tahay, aad iyo aad, subxaanaka yaa cadiim.
Xiniyahaadi baa banaanka keenta haddaad Daahir falanqaynaysid.
Anigu Daahir baan aqaanaa dee, anu maxkamadaan ahay, subxaanaka yaa cadiim, Daahir iyo duur iyo miyaa kala aqaan?
Commentigaa lagugu soo qoraya ama in cirka lagu geeyaa rabtaa, naftaadii maa gorgortan ku jirto? Warniyo inaa faataxa ku akrina maa rabtaa, walaalo?
Anigu Daahir baan aqaanaa, subxaanaka yaa cadiim, laha miya, subxaanaka yaa cadiim.
Qolkan maxkamadda inta waalan baa ku heesaaye, inaa faataxa ku akrina maa rabtaa, walaalo? Maanta naftaada ma gorgortan ba ya.
Meeshan waa maxkamadda. Meeshu waa maxkamadda dee, dadka u sheeg.
Ay waay, akhyaarta commentiga ku rafanaysa waxaan idiin sheegayaa.
Walaal, maxkamadda uu soo dardaarma, adigu iska daaye, ku soco.
Ku soco cadare, ku soco, inoo sii daa.
Horta qof geesi baa ninkan soo qabsado, saa anigu aaminsanahay. Dadka way ka cabsadaan. Naag kastoo ninkan dabada u dhaqdana waxbuu ka hayaa. Maanta dhan wuu iska caytamaa, jeebabkeeni buu usoo dhigtay.
Yaa kuu sheegay adiga?
Qolkiis de walaala muud iyo gala qolkiisa maxkamadda. Hadda adiga kheyr baa aruurisaa 90-ka. Qofka markii wax loo aruurinayo direct baa telefoonkiis u siinaysaa, waa kana qofkii la xiriiraa dhehaysaa. Xataa ninkan qofuu lug uu keenaya, qof xanuunsan 40% buu qaadanaya, ma garate? So ninka kan waa tuug, mafia waay, kow dheh. Anigu Daahir baan haystaa. Dadkii wuu dhameeyey. Waxa naag oo banaanka la keenay, waxa soo qarxiyena waa asiga. Wuxuu ku raaxaystaaba ceebta gabdhaha.
Hadaa lagu Maqlaaba adige.
War sugde, anaana cabsanaynin, aniga anaana cabsanayna, ii kaada walaalo. Gabdhaha candhadoodu maanta dhan ka sheekeeyaa, gorgorad gabdheed buu ku dhegan yahay, 90-ka Nimco Joker uu haystaa. Yani nin baa isdagaashee, ninka ku soco. Annaga dhaqankeeni wallahi wuu isbedelay. Laba nin baa isdagaalayso, naagti baa laga ag xiranayaa. Yani lagama yaabo in uu ninka ku socdo, 90-ka gabadha buu ku soconayaa. Aniga mararka qaarkood waxaas dhahaa, ma gabadhi buu jecel yahay? Jecelkii ma usoo bandhigan la'aya? Maxaa qaldan? Because maanta laba nin hadday isdagaasho, waa inaa ninka toos waa inaa u tagtaa. Ninka reerkiisii walaalihiis looma soo laabto. Nin nin ha iska celiyo, naagna naag ha iska celiso. Waa oday akhlaaq xun, qol 90-ka soo furanayo, dadka lacag ka qaadanaya, qolka libaax ku dhuftaa, qolka kiradaas ka bixiya, kan yeela, boqor baan ahay kulaa. War boqor noomatiida, annaga Ilaah ayaa boqor noo ah. Inta aad lacag ka qaadatid oo madfacyada kugu jirtana-
Adiga cadare masdii karnaa hadda adi daara ku socotaa dee, maxaa kaa qaldan?
Maxaa u soc walaala dimud ii
Walaal, bal ra'yigeeda ka hadlaysaa, muudka ka galde Daahir muxuu yahay?
Maxkamadda qolka cadaalad ma taala miya, walaal?
Waan tuuraya hadduu mar dambe muudka ka soo baxo, anaa hoos baan u dejinaya, ku soco.
Aniga waa oday jeebkeena usoo dhigtay, boqor baan ahay buu dhahay. Turkigu tegi waaye, Hollywood smile inuu soo samaystay ahayd. Xaaraan baa ku maqan. Intaasoo sano wadanka xashiishka joogay Holland. Waa dad wuxuu ahay saxafiyu ahay. Maantana cimrigiisa wuxuu kusoo hoos laabtay TikTok inuu dadka yaryar ula googoosto, ilmaha hadda soo kacayo. So anigu waxaan aaminsanahay awoowe in uu meeshaan waqtiga ugu dhumay. Awoowe saacaddan waxaa la rabay inuu mataqaantaa tusbax iyo uu dadka xajka aada inuu noqdo oo istakfurlaha inuu batay ahayd. Gabar kasta daraad gabadhii la waday oo ninka lacagta laga qaatay dam dalaq, wax akhlaaq oo dhan TikTok waxaa keena asiga, ma garanaysaa walaalo? Dad intana intaasna dadka u nacamleynayso waa dad khabiir ku taageeraya waay. Qof bili aadan ah oo hadalka uu dhaho kor saari kartana ma leh. So maxkamadda anigu calankaadi baan sitaa, geesi geesi dhalay. Ninka maanta dhulka waa in aad kasoo taagtaa. Waanu anigu koley ma cabsanayo, farana laigama hayo kowdha, codkayga meel kasta buu gaaraya. Weligay ma cabsanay maxkamadda. Maanta inta qof oo kusoo oo mataqaantaa ku dhihi doonta oo yaan laga hadlin, waa boqor, waa Irir Samaal, waa been. Waxaasoo dhan waa dad uu maskaxda uu ka gumaysta waay, ma garatay?